Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo kooban oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idiin waramaya anigoo ah Cabdilcasiis Riyeli. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya: Magaalada Muqdisho maalintii labaad waxaa ka soconaya shir ballaaran oo ay ka qaybgalayaan culimaa udiin ka kala socda gudaha dalka iyo dibadda, kaasi oo looga hadlaya arrimaha xagjirnimada. Shirkan ayaa maalintii shalay magaalada Muqdisho waxaa ka daafuray ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, waxa uuna tilmaamay arrimaha xagjirnimada iyo sida loo baahan yahay in markaasi la iskaga kaashado Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenku waxa uu sheegay inay qayb ka tahay wadamada dhibaatooyinka ba'an ay ku hayaan arrimaha xagjirnimada, loona baahan yahay in la iska kaashado oo lasoo gabagabeeyo fikradaha Islaamka sida uu sheegay lagu dhibaataynayo.
Diinta Islaamku waa diin ku baaqaysa nabad, wada noolaansho iyo wada jir. Waxaa Qur-aankeenna ku xusan idkhuluu fi salmi kaafa, nabadda dhammaanteed wada qaata. Waa diintii isku dulqaadashada, waa diintii u dulqaadashada qof kasta oo aan aaminsanayn fikirka aad qabtiyo diinta aad aaminsan tahay. Laa ikraaha fi ddiin, qad tabayana arushdu min alghay. Qofku diinta uu haysto in loogu dulqaato waxa ay u jirtaa sida uu Ilaahay u hadeeyey. In lagu qasbo inuu diin kala qaato, midi afkeed ku qaato. Islaamku nabad buu ku fiday, nabad buu ku jiray, intii amniga uu ahaana aad buu ugu faafay adduunka. Qofka muslimka ahina waa qofka nabadgeliya ee ay dadka kale ka nabadgalaan haddii aan muslimiin nahay. Almuslim man sallima almuslimiina min lisaanihi wa yadihi, waa qofkii gacantiisa iyo carabkiisu ka nabadgalaan. Maqaasiidda shareecada Islaamku waxay ku baaqaysaa ee aasaaska ah in la ilaaliyo qofka cirdigiisa, sharaftiisa, caqligiisa, dhiiggiisa, inta midnaba aan la daadinin, aan lagu banaysanin dhiigga qofka islaamka ah in lagu daadiyo sabab aanu sharcigu banaynin.
Shirkan ayaa maanta lagu wadaa in lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, waxaana gabagabadiisa laga soo saari doonaa war murtiyeed iyo qodobo ay isla gaareen dhinacyada culimaa udiinka iyo madaxda dowladda ee xidhitaanka shirka ka qaybgalaya. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kormeeray qaar ka mid ah dugsiyada hoose, dhexe iyo sare ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ardaydu ay u fadhiyeen imtixaanada. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo safarkiisa waxaa ku weheliyey xubno ka socday xukuumadda, gaar ahaan mas-uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada. Intooda badanna waxau kormeer ku saabsanaa in madaxweynuhu u kuurgalo xaaladda ay ku sugan yihiin ardayda xilliga imtixaanka iyo weliba dadaalada waxbarasho ee ka soconaya dalka Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana hadal dardaaran u badnaa dhalinyaradii waxbaranaysay iyo ardaydii u jeediyey.
Runtii waxaan ku faraxsanahay maanta inaan idin soo booqdo maalintii ugu dambeysay oo imtixaankii ugu dambeeyay aad qaadaysaan maanta qaadanaysaan, soo maaha? Waxaan idin rajaynayaa imtixaanka qof walbo halkan fadhiya inuu keeno buundada ugu fiican. Waxbarashadu waa qofka noloshiisa, waa indhaha qofka, waa iftiinka bini aadanka, waa horumarka qofka bini aadanka ah. Waa fahamteen, soo maaha? Waxbarasho, qof aan waxbarasho lahayn horumarkiisu waa kooban yahay. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo iskuul sare inaad tagtaan oo aad baastaan oo buunto fiican keentaan, iskuul sarena aad jaamacado ka aadaan, jaamacadaha markaa dhammaysaanna aad tihiin mustaqbalka dalkan uu leeyahay. Maxaa yeele mustaqbalka dalkan waa idinka. Shaqooyin wanaagsan, qofkii dowlad u shaqeeya, qofkii private u shaqeeya, qof walba inuu uu leeyahay door cayiman oo wanaagsan uu nolosha shacabka, nolosha dalka iyo horumarka dalka uu wax ugu kordhinayo. Annagana muhiimad weyn ayay noo tahay, muhiimad weyn ayay noo leedahay, ahmiyad weyn ayay noo leedahay inaan idin siino waxbarasho tayo leh. Maxaa yeelay waxbarashadu waa waxa weeye waa aasaaska qofka bini aadanka ah. Marka hooyo walbaba iyo aabbo walbaba Inaysan ka walwalin, inaysan marna ka walwalin waxbarashada carruurtooda. Insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, qof walba oo Soomaaliya oo dhalinyaro ah oo maxaan ku rahdaa da'diina oo kale ah waa inuu iskool aado, waa inuu iskool u kalaho, waa inuu qalin buug qaato, waa inuu wax barto.
Qaar ka mid ah ardayda kormeerka ugu sameeyey xilli imtixaanaadka ay ku jireen ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan in madaxweynahoodii uu u yimaado.
Sharaf weyn oo noo tahay, aad iyo aad waxaan sharaf weyn inoo ah inaan ku faraxno madaxweynaha Soomaaliya inuu noogu yimid iskoolkeena. Wuxuu nagula dardaarmay inaan waxbarashada si fiican u sii wadaheyno, inuuna nala sii garab galayo waxbarashada.
Laakiin wuuna soo booqday iskoolkoo nagu soo booqday, wuxuuna yidhi waxbarashada ku dadaala. Annagana waxaan isku dayaynaa inaan waxbarashada ku dadaalno oo heerku hadda joogo inaa hadhowta annaga soo gaarno.
Insha Allah maanta waxaa noo imaada madaxweynaha dalka Soomaaliya. Aan ku faraxsanahay inuu noo imaado iskuulka. Waxaa noogu imaaday iskuulkeena Wiilwaal. Waan ku faraxsanahay maanta anaga oo imtixaanka noogu dhamaanaya meeshaan, halkaan ayuu imtixaanka noogu dhamaan rabaa. Waan ku faraxsanahay sidaa darteed madaxweynaha wuxuu dhahay meeshaan maanta hadduu imtixaanka noogu imaado waan isoo.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ugu baaqay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya inay shaqadooda labalaabaan, joojiyaana baaqashada kulamada si loo dhammaystiro shaqooyin muhiim oo ay qayb ka tahay arrimaha sharciga doorashooyinka iyo weliba dib u eegista dastuurka Soomaaliya. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, ayaa xildhibaanada Golaha Shacabka ka codsaday in kulamada ay soo buuxiyaan si koranku u furmo, islamarkaana shaqooyin muhiim u ah qaranka loo qabto. Hadalka gudoomiyaha Golaha Shacabka wuxuu iman xilli bilihii ugu dambeeyey walaac laga muujinayay dhibaatooyin dhanka koramka ah iyo kulamada baarlamaanka oo xildhibaanadu maqan u baaqda. Waxauna sheegay in loo baahan yahay in la soo buuxiyo kulamada Golaha Shacabka xildhibaanadu si ay u gutaan waajibaad shaqo iyo weliba dhowr barnaamij oo golahaasi hortaala, waxaana qayb ka ah sharciyeedyo iyo weliba sidoo kale doodo kale oo muhiim u ah arrimaha Soomaaliya si baarlamaanku shaqadiisu u guto.
Ugu celinaynaa guddiga dhaqaalaha iyo ganacsiga iyo warshadaha. Waxaan filayaa inay qaateen wixii soo jeedin ahaa oo qoraal ahaa. Xildhibaanada waxaan ka codsanaynaa qofkii wax soo diyaariyey ee qoraal ka dhigay inay guddiga ku wareejiyaan, sida uu qabo xeroosaadka qodobkiisii 90aad faqradda lixaad iyo sideedaad. Mar walba guddiga waa waajib inay eegaan wax ku daridda iyo sharciga gacanta ay ku hayaan in qodobada lagu daray ay waafaqsan yihiin dastuurka. Wixii markaa aan waafaqsanayn dastuurka, guddiga waxaa waajib ku ah inuu dib ugu soo celiyo golaha. Marka waxaan rabnaa hal qodob oo lagu noqday dhinaca waxaan sheegayaa oo dhinaca qorista af Soomaaliga sida loo qoray ama far Soomaaliga sida loo qoray niba si u yaqaano. Marka ayadana waxaan rabnaa in la saxo oo wixii soo noqonaya in laga bixiyo, wixii qaldaad oo noocaas ahaana guddiga ay ka saxaan. Maanta aadan idinku mahad celinaynaa shirka annaga guddigana waxaan rabnaa inaan u mahad celino sida.
Guud ahaana intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idiin warramaya anigoo Cabdilcasiis Riili. Waad idinku mahadsantihiin daawashada warka kooban ee Somali Cable.